Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waddanka Jabuuti ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay colaado ka hurinayaan gobollada Selel iyo Awdal ee galbeedka Somaliland, iyadoo aanay ahayn markii koowaad lagu eedeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mustafa Cagjar inay isku hubaynayaan labada beelood ee isku maandhaafsan magaalada Seylac ee xarunta gobolka Selel. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa ciidamada cusub ee Jabuuti ay doonayso inay gudaha usoo galaan Somaliland iyo duulaanka ka imanaya Mustafa Cagjar ee ka dhanka ah nabadgelyada Somaliland? Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka ugu jira. Ugu horreyntiina waxaan weydiiyey maxay yihiin ciidamada waddanka Jabuuti uu qorsheynayo inay Somaliland gudaha usoo galaan.
Taasi waxa weeyaan nimankan Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda kale ee Soomaaliya ayaa isku raacay inay macnihii soo geliyaan ciidamo AMISOM ah, iyagoo isku raacsan inay madaxdaasi ay keenaan ciidamo AMISOM oo xagga Jabuuti lasoo dhexmarin doono, lagana keeni doono dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti, si loogu marmarsiido gobolka oo loo soo geliyo Somaliland. Markaasi halkaasi lagu bilaabo dagaalo iyo boqolatooyin toosa oo xagga militariga ah labada dal ay leeyihiin, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waayahay, maadaama oo aan halkan aanay joogin ururada nabaddiidka ahi, sidee ayaa loo keeni karaa ciidamo nabad ilaalin ah?
Maadaama uu socon waayey qorshihii hore ee loogu talagalay ee ahaa in macnihii markii hore gobolka lagu khalkhalgeliyo oo lagu beero dad laga soo qaaday Cadayti iyo Candhuufo oo goboladii Canfarta ka qabsatay, Ciisaha ama ka qabsatay gobolada gobolka Shiniile ka mid ahaa, ayaa la rabaa in lasoo raro. Kabacdi ciidamo AMISOMana la keeno, laga hirgeliyo markaasi gobolka Awdal iyo gobolka Selel, si markaasi Somaliland aynan arrintaasi faraha ula gelin, adduunyadana ay la kaashadaan oo ay adduunyadana tusaan in ay AMISOM ahaan ku joogaan oo qulqulatooyinka labada dhinac ee labada reer loogu marmarsiyado ee Ciise iyo Gadabuursi. Marka arrintaasaa la rabaa in laga hirgeliyo gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq, warar la isla dhex marayo ayaa sheegaya in beelaha Gadabiirse ay si weyn uga shakisan yihiin Somaliland, ishubaynayaan oo ay baabuurtoodii qoryo saarayaan iyagoo u diyaar garoobaya dagaal. Arrintaasi maxaa ka jira?
Yusufow, arrintaa waxba kama jiraan, hase yeeshee laakiin difaac bay ku jiraan oo iyagu waddankay difaacayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somalilandna ay u yihiin madani kamid ay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo shacabkoogii oo isdifaaciya yihiin. Hase ahaatee arrintaasi waxba kama jiraan weeye inay Somaliland isku diyaarinayaan oo iyagu ka hor iman doonaan. Taasi waxba kama jiraan weeye. Taa waxa weeyaan arrin ay waxba ka jirin oo ay manaawaal ah ama arrimo kuturbiteen ah oo la sameynayo, waxba kama jiraan arrintaasi. Taasi waxa ka jira haba yaraatee ma jirto. Marka beelaha Gadabuursi waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan dhulkooga, inay xuduudahooda ilaaliyaan, maadaama ay Somaliland hawshii shaqadii ee loogu talagalay ay qaban waayeen ciidamada Somaliland. Markaa shaqadoodii ayay buuxinayaan ciidamada Somaliland ay ka gaabsadeen ama ay ka gaabiyeen xuduudaha dheere, soodinta dheere, 200 kilomitr ilaa 300 kilomitr ah.
Waayahay, mas-uuliyiin baa jirta badan oo ku metela Somaliland gobolka Awdal oo iyagu talada iyo miiska jooga oo xog badan haya. Mas-uuliyiintaasi dhaqdhaqaaq fara badan kama muuqdo oo ay samaynayaan. Waan waan nabadeed ayaa jirtay oo deegaamada ku dirirsan galbeedka Somaliland laga dhex waday. Arrimahaasi halkay ku dambeeyeen?
Waanwaantii nabadeed laga dhex waday sidii loogu talagalay markii horeba looma bilaabin, sidii loogu talagalay uma hirgelin. Waxaa la baalmaray nidaamka sharciga iyo nidaamka heshiisiinta adduunka macnihii ka jira ama heshiiska adduunka iyo qaanuunka sharciga ka jira ayaa la baalmaray. Taasi waxay keentay markaasi inay isku dhac odayaashii iyo sababto odayaashii dhaqanka ee gandaha waaska ee golaha sare iyo isku dhacaan iyo wasiirka arrimaha gudaha oo markii horeba arrinta sida loo galay kadib diidsanaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Taasi oo nidaam khaldan loo maray oo caddeeyey in nidaam aan sharciga waafaqsanayn ee iyo dastuurka Somaliland u yaalla la baalmaray iyadana, oo arrintii loogu talagalay heshiisiinta ama dadkaasi laisku keeni lahaa intaba nidaamkii loogu talagalay la baalmaray. Marka waxay noqonaysaa in xagga labada waas, Ciise iyo ka Gadabuursi, laisku keeno oo markaa heshiiska ay ku dhawaaqaan si nabad waarta looga gaaro iyo xal waara gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq, waxaa si weyn loogu eedeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka inuu dagaalkaasi qayb ka yahay Mustafa Cagjar, oo ciidamo fara badan oo layuub boolis ah ay dagaalkaasi qayb ka ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Haatanna ay jiraan ciidamo kale oo lasoo raray oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalada dambe. Arrintaasi maxaa laga ogyahay?
Yuusuf, ciidamada way jiraan, laakiin maaha kuwa booliska, laakiin waxa weeyaan ciidamadii baabacaa la oran jiray ay tababareen dowladda deegaanka Soomaalida ee loogu talagalay in gobolka Shiniile ay difaacaan deegaanka Soomaalida. Kuwaasaa markaa soo galay dagaalkii u dambeeyey ee labada cishe u dambeeyey. Waa lagu arkay iyagoo dagaalamaya oo dariis ka xidhan oo ka dhex dagaalamaya gobolka, laakiinse maaha kuwii dowladda deegaanka maahayne, laakiin kuwii gobolka Shiniile ee loogu talagalay in Canfarta ka hortagaan bay ahaayeen. Marka arrimaha noocaas oo kalena waa arrimo khaladaada dowladda deegaanka Soomaalida way kasoo tallaabeen, hadday buuxaa loo hayaa. Hase ahaatee laakiin waxaa loo baahan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo qaado oo xuduudaheega xidhato. Muddo 7 bilood ah odayaasha gandaha beelaha Gadabuursi way ka dhawaaqay arrintaas, way ku dhawaaqeen in xuduudaha laga soo galay, laakiinse wasiirka arrimaha guduhu ka biyo diiday, isagoo xidhiir la leh Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo isagoo uu rabaa inuu markaasi xidhiir caalamiya la leh, ciyaalkiisuna ay ka shaqeeyaan dalka Jabuuti, sidaan horeyna waraysi hore ku sheegnay.